A bipartisan bill designed to make homes more affordable for Americans is now law, despite no
Bill ama sharci la sugahaya in uu pass garoobo ilaa iyo qarni in ku dhow oo 30 sano wax ka badan sida lasoo sheegay ama half century ayaa baas maray saacadihii lasoo dhaafay. Donald Trump markii uu diiday in uu qalinka ku duugo bipartisan ayada oo ay ahayd oo weliba labada xisbi ee Mareykanka ugu tunka weyn ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga oo isku raacay in housing billkan ama guriyeyntan sidoo kale regulatory in micnaha laga baabi'iyo in dad bilyaneer ah ay iska maamushaan qaabka guryaha loo kireynahayo, dadkii ay micnaha isheegay afford gareeri karin ama aysan awoodin in ay bixiyaan guryaha kiradooda. Sidoo kalena la sheegay qarnigan hadda aan ku jirno in micnaha uu ka dhigan yahay arrintani ay ka dhigan tahay in housing billkan la baas mariyo oo Donald Trump asaga oo miiska ay u saaran tahay 10 beri gudahood hadduu saxiixi waayo, waxaa qasab ah in uu dhaqangalo, sidoo kalena law uu noqdo ama sharcigaas uu noqdo sharci kasta oo baarlamaanka Mareykanka labada aqal soo maro oo la horgeeyo deskiga ama miiska Donald Trump oo uu saxiixi waayo 10 beri gudahood, waxaa si sharci ah dastuurka Mareykanka ugu qoran in uu dhaqangalahayo uuna noqonayo law ama sharci. Marka arrintaas ayaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa u dabaaldegay guud ahaan shacabka Mareykanka. Taas iska dhaaf, haddana waxaa u dabaaldegay dadka micnaha telefishinada, wariyayaashii Mareykanka iyo telefishinadii dimuqraadiyiinta ahaa ama dhinaca liberalka u jejeeray ayaa si weyn ugu dabaaldegay sharcigan asaga ah, dabaaldegay dadka shacabka ah. Waxaa rabaa marka inaa idinla wadaago muuqaalo dhowr ah oo arrimahaasi ku aadan Donald Trump qaabka uu uga niyad jabsan yahay, sidoo kale laga cabsi qabo inuu asaga creditkaas uu sheegto, uu dhaho micnaha aniga ayaa u sabab ahaa iyo waxyaaba noocaasa oo aan sidoo kale lagu kalsooneyn in uu micnaha creditkaas uu siiyo labada gole ee baarlamaanka. Waxaa ognahay in si hoose Donald Trump uu u necab yahay billkan in uu pass garoobay oo sidoo kalena ay ku guuleysteen labada gole ee labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba sidoo kale labada xisbi, Dimuqraadi iyo Republican, inay dan u tahay dadka in laga khafiifiyo guryo gadashada. Waxaan sidoo kale ognahay qarnigan 21st century in Mareykanka taariikhda uu galay ee u gashay taariikhda ay noqotay sidoo kalena qarnigii ugu guryo gadashada yaraa oo dadka shacabka ah ay ku tacadiyeen arrimahan ayaga ah. Bar horta muuqaalka caddaynta ay la daawo.
A bipartisan bill designed to make homes more affordable for Americans is now law, despite no signature from President Trump. Supporters call the 21st Century Road to Housing Act the most comprehensive housing reform in at least 30 years. The law limits corporate investors who own more than 350 homes from purchasing additional properties. It also increases access to small dollar mortgages for lower income buyers. South Bay Congressman Sam Liccardo says the bill is not the full solution to America's housing problems, but it's a start.
This is not going to provide immediate relief for tens of millions of families that are struggling to pay rent. We need to do much more. And so, certainly, this is a good set of steps, but it is necessary but not sufficient.
The measure became law after it sat on the president's desk for 10 days with no action. He says his refusal to sign the bill was to protest Congress not passing voter ID legislation.
Sida arkaysaan, Donald Trump sababtuu u diidanaa in uu saxiixo biilkan guryeynta ee dadka shacabka ah guryo raqiis ah in laga iibiyo dhaqan gelinayo isla sharcigan ay ku qoran tahay, sidoo kale ay baas mariyeen labada gole ee baarlamaanka ee Mareykanka, Koongareeska iyo Senatka, oo saxiixiisa keliya uu ka dhinaa si uu dhaqangalo sharciga isaga ama law uu noqdo oo sharci uu u noqdo. Marka Donald Trump waxyaabaha uu u diidanaa ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay in uu rabo in la baas mariyo cunsuriyeynta dadka laga cunsuriyeynahayo xaqa ay u leeyihiin dadka in ay codeeyaan, oo Donald Trump wuxuu rabay codeynta ama codbixinta doorashooyinka Mareykanka ee waaweyn ee soo socdo, maadaama uu ka cabsi qabo sida ay wax noqon doonaan iyo xisbigiisa inuusan sidoo kale ku guuleysan doonin kuraasta intooda badan Kongareeska iyo weliba sidoo kale Senatka, iska daa ilaa iyo madaxweynenimada ama madaxtinimada presidencyga inaysan ku guuleysan doonin uu xaqiiqsaday. Wuxuu go-aansaday in uu keeno wax loo yaqaano Save America Act, oo ah in dadka micnaha ii sheegay sidoo kale Mareykanka sanadihii dambe, 30kii sano, 40kii sano ugu dambeysay, sidoo kalena asalkooda black descendants ah ama ka yimid wadamada Asia iyo Africa.
In uu sidoo kale uga hor istaago uu ku rabay in ay codeeyaan sharcigaas, oo sidoo kalena labada gole aysan ansixinin, oo sidoo kale qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa oo iyagana half markii loo qaybiyo labada aqalba kaga jiro, in halfkaas sidoo kale oo maqan oo diidan SAFE Act inay saxiixaan uusan dhaqangelin ama uusan dhaqan noqonaynin. Balse wuxuu ilaaway qodob dastuuri oo muhiim ah oo ah 10 beri haddii uu go-aan ka gaari waayo madaxweynaha ama uu saxiixi waayo sharci ay soo baasmariyeen labada aqal, in uu si automatic ah sharci u noqonahayo ayuu sidoo kale iloobay. Waxaa rabaa sidoo kale inaa idinla wadaago qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Mareykanka oo u dabaaldegay. Waxaan rabaa sidoo kale in ay idinla wadaago waxyaabaha sharcigan ku duugan ama uu ka ilaalinayo dadka shacabka ah.
My bipartisan housing bill, it's now law. That's right. While Donald Trump was sleeping, Road to Housing became law without his signature. Yeah, the rent is too high, and Donald Trump still just wouldn't sign the damn bill. He won't take a victory lap, but I will, and so will Bailey, because this is big. We are in a full blown housing crisis, and I want to underline the word crisis. And for the first time in decades, Congress actually did something about it. I'm talking about building more housing, lowering costs. And boy, I never get tired of saying this, but we are finally putting a stop to private equity buying up single family homes. Woohoo!
Sharcigan micnaha ishaga billka la baasmariyey ee hadda lawga noqday ama housing bill ee Donald Trump uu horey u diiday inuu saxiixo ayaa waxaa la sheegay in uu dadka shacabka ka ilaalinayo in dowladda ay manipulation ay ku sameyso ama ay farageliso dadka qaabkay u noolaanahayaan. Waxaa la sheegay billkan in la baasmariyo ayaa dadka Mareykanka oo dhan in ay ku taamahayeen oo sidoo kalena ay sugi la-aayeen inta laga baasmarinahayo. Waana sababta bipartisan si cod micnaha ay sheegay sidoo kale si dheer oo aqlabiyad ah labada aqalba ay u baasmariyeen sharcigan, taas oo ka dhigan in xataa ayaga micnaha xubnaha ka tirsan Koongareeska iyo Senatka ay ku dhib qabeen guryaha guryeynta. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya Donald Trump handoutskii iyo weliba sidoo kale naasnuujintii uu u sameynayo qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee taajiriinta bilyaneerada ah, sidoo kale oo guryaha sidoo kale xoog ku qabsay dadka shacabka ah, in ay regulatoryga ay ka qayb qaataan qaabka guryaha loo kireyna, qaabka loo iibinahayo, inaysan dowladda wax saameyna aysan ku yeelan, iyo weliba lawmakerska ama xubnaha baarlamaanka Mareykanka ama sharci dejiyayaasha aysan micnaha wax saameyna aysan ku yeelan, xitaa madaxweynaha uu u dhaqangelinahayay arrintaasi iyada ah. Waxay rabaanna ay ka sameysan jireen dadka shacabka ah, say rabaan ay uga kilan jireen ayada oo dowladda aysan controleynin. Ayaa Donald Trump waxaa la aaminsan yahay in qolooyinkan bilyaneerada ah sababihii ugu waaweynaa ay usoo doorteen inay hadda meesha ka baxeen, maadaama housingkii lagu qabsaday oo guryihii la dhisahayay, weliba sidoo kale kambaniyadii waxaasi oo dhan waxba kama jiraan hadda ay noqdeen oo guryo raqiis ah in la dhiso, sidoo kalena la raqiisiyo, dadka laga raqiisiyo guryaha iibsanayo, maadaama qarnigan hadda aan ku jirno uu noqday qarniga ugu guryo gadashada yar wadanka Mareykanka guud ahaan. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii anugu cusubtahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.